Dhaqdhaqaaq la sameeyo dhacdaa ka horraysay. Wariyayaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subaxnimo wanaagsan dadkana dhegaysanaya oo dhammaantiinba kusoo dhowaada warka subaxnimo ee raadiyaha Hiiraan Weyn. Saaki waxaa ugu dooroon Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhigiisa Turkiga oo ka wada hadlay arrimo muhiim ah xilli maanta uu furmayo wadahadallada Soomaaliya iyo Itoobiya. Madaxweynaha maamulka Somaliland oo si adag ugu jawaabay Turkiga xilli uu soo afjarmay heshiiskii badda ay la gashay Itoobiya. Booliska Soomaaliya oo soo saaray digniino ku socota gaadiidka ka howlgala magaalada caasimadda ee Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay caleemasaarka madaxweynaha dib loo doortay Ruwanda. Caalamka intiisa kalena saaki waxaan idinkugu haynaa dowladda Australia oo faragelin ku eedeysay Iiraan iyo dalal kale inay ka wadaan Australia.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Intaasaa soo dhegaysateen waxay ahaayeen qodobadii ugu doorka roonaa warka subaxnimo. Haatanna waxaad ku soo dhowaataan isagii oo intaasi kasii faahfaahsan. Dabcan waa subaxnimo Isniina, taariikhdu ay ku astaysan tahay 12-ka bisha Agosto sanadka 2024. Warkii oo dhan haddii aynu ku bilowno, sida hordhaca warka aad kusoo maqasheen, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhiggiisa dalka Turkiga ayaa ka wada hadlay arrimo muhiim ah xilli maanta lagu wado inuu dalkaas ka furmo wadahadaladii Soomaaliya iyo Itoobiya. Maxamed Baryare Xaamuud ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa qadka telefoon kula hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna ka wada hadleen xiisad u dhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya. Sidoo kale labada madaxweyne ayaa si qoto dheer iskaga warsaday isbedelada gobolka, guud ahaan caalamka iyo xiriirka labada dal ee Soomaaliya iyo Turkiga. Madaxweyne Erdogan ayaa hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay iskaashiga Soomaaliya iyo Turkiga. Sidoo kale waxa uu madaxweynaha ka warbixiyay sida ay ugu rajo weyn yihiin in la dhammeeyo xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya ka dhexeysa. Madaxweynuhu waxa uu ku nuuxnuuxsaday in Turkiga ay sii wadi doonto dadaalada uu ku doonayo in lagu xaliyo xiisadda u dhexeysa Itoobiya iyo Soomaaliya, isagoo rajeynaya in natiijo la taaban kara ay kasoo bixi doonto wareegga labaad ee wadahadallada xaajoodka Turkiga hogaaminayo ee lagu dhisayo dib u heshiisiinta labada dal, ayaa lagu yidhi qoraal lagu baahiyey bogga madaxtooyada dowladda Turkiga. Intii uu socday baaqa, labada mas'uul waxay dib u xaqiijiyeen inay ka go'an tahay sare u qaadista iskaashi ka dhexeeya dalalkooda, gaar ahaan dhinacyada danta labada dal sida iskaashiga difaaca iyo horumarinta dhaqaalaha. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ayaa ku nuuxnuuxsaday doorka Turkiga ee horumarinta wadahadallada iyo go'aanada nabadeed si wax looga qabto caqabadaha ka jira gobolka iyo sidii loo xoojin lahaa xiriirka saaxiibtinimo ee ka dhexeeya labada wadan ee walaalaha ah, sida lagu shaaciyay qoraal ka soo baxay bogga madaxtooyada dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku celceliyey in Soomaaliya diyaar u tahay in iskaashi dhaqaale iyo mid horumarineed la yeelato Itoobiya, isaga oo si adag u sheegay in iskaashigaasi oo kale ay tahay in mar walba la ixtiraamo madax bannaanida, midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya, loona hoggaansamo shuruucda iyo xeerarka caalamiga ah. Sidoo kale waxa uu ka faa'iidaystay inuu mahad celiyo Madaxweyne Erdogan dadaalka har la'aanta u galay wax ka qabashada arrintan, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya. Waxaa maanta lagu wadaa in magaalada Ankara ee dalka Turkiga uu ka furmo wejiga labaad ee wadahadallada Itoobiya iyo Soomaaliya oo ay dowladda Turkiga garwadeen ka tahay. Turkiga ayaa dadaal badan gelinaya sidii lasoo afjari lahaa xiisadda Itoobiya iyo Soomaaliya oo salka ku haysa is-afgartii Somaliland ee Itoobiya uga saxiixday qeybo ka mid ah biyaha Soomaaliya. Waxaa magaalada Ankara ku sugan wafdiga labada dhinac ee ku matalay wadahadallada.
Iyadoo halkaasi hore u gaaray wasiirka arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi wafdi hogaaminayo. Wadahadallada bilaabanaya ay garwadeen ka tahay dowladda Turkiga ayaa waxaa si qoto dheer diiradda loogu saaraya xiisada ka dhalatay heshiiskii badda ee Itoobiya la gashay maamulka Somaliland, kaasi oo ka carootay dowladda dhexe ee Soomaaliya kuna tilmaamtay xadgudub. Labada dhinac ayaa haatan sameeyay isbeddello, waxaana jira isku soo dhawaansho ay sidii hore ka sameeyeen Muqdisho iyo Addis Ababa, sida uu shaaciyay wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Hakan Fidan oo maalmihii dambe waday dadaalada dhexdhexaadinta ah. Hakan Fidan oo shir jaraa'id ku qabtay Istanbul waxa uu sheegay in soo afjari doonto xiisadda islamarkaana ay soo dhammaan doonto galaangal ay Itoobiya ku yeelata badda, iyadoo si toos ah ula macaamilayso dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Waa uu mahadsan yahay Maxamed Baryare Xaamud oo faahfaahinta warkaas soo jeedinayay. Isla intaanan ka dhex bixin heshiiska badda iyo wadahadallada, madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa si adag ugu hadlay Turkigana u jawaabay xilli uu soo afjarmay heshiiskii badda. Dhaqane Khaliif ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa si adag uga hadlay dadaalada Turkigu uu ku doonayo inuu meesha uga saaro heshiiskii badda ee Somaliland iyo Itoobiya. Heshiiskan oo xadgudub ku ahaa madax-bannaanida Soomaaliya ayaa xilligan u muuqanaya mid soo afjarmaya. Muuse Biixi Cabdi ayaa gaf ku tilmaamay in uu Turkigu soo farageliyo arrimaha Somaliland, isagoo sheegay in aysan marnaba aqbali doonin in Soomaaliya la hoosgeeyo.
Wasiirka waxaan u sheegaya, taasi waxay la mid tahay inaad tidhaahdo qoraxdii baa galbeed ka soo baxday, Somaliland baa xamar looga talinaya, waa qoraxda oo galbeed ka soo baxday suurtagal. Wasiirka Turkiga ee arrimaha dibadda oo arrimaha Somaliland soo farageliyey oo Berbera soo farageliyey iyo dekedeeda, oo yidhi waxaan ku talinayaa inay Itoobiya inta aanay Somaliland wax toosa la galin ay u soo marto Xasan Sheekh. Taasi waa gaf qarannimada Somaliland oo wasiirka Somaliland taa aqbali mayso. Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhammaan muwaadiniinta Somaliland gudo iyo dibadba, gaar ahaan gobolka Saaxil inta degan oo ilaa saaka sacab iyo soo dhaweyn iyo kalgacal muujinayay, siiba magaalada Berbera oo ah magaalada taariikhiga ah, horumarka dalkana hogaaminaysa, shacabkeeda ceedaama taaganow, aad iyo aad baa u mahadsantihi. Soo dhaweynta qarannimada ah waata ay Berbera ku dhisan tahay ee taariikhda marka dib loo eego 2000 oo sannadood ka horow uu Griigu ka qoray Berbera dekedeeda iyo sida u adeegto. 1586kiina waxaa wax ka qoray Jainaha Berbera iyo sida ugu shaqaysan deked ahaan iyo adeega ay dadka u gudbiso. Waxaa ku xigay oo ku soo xigay in kun iyo sanadkii qarnigii 17aad uu Boortaqiisku weeraray inuu xoog ku qabsado oo Berbera gebigeeda dhulka la simay. Waxa uga dambeeyey taariikho kale oo ah Cismaaniyadii iyo Masaaridii iyo Ingiriiskii, Xaalib Jarle, ilaa maanta halkaa ay soo gaadhay. Marka walaalayaal, dadka taariikhdaa leh ee baxnimadaa leh ee intaa bini-aadamka la shaqaynayay ee Berbera maanta halkaa cadceedda u taagan qarannimadooda iyo dalkooda inay dhisaan, waataad intaa kusoo abtirsanteen. Somaliland idinka sugayso inay baxa iyo aqoonta u fidsaan dalka oo dhan. Maxaa kamida waxa laydinka rabo? Horumarka gobolka Saaxil isagaa hogaamiya horumarka dhaqaale.
Kaasi wuxuu ahaa madaxweynaha maamulka Somaliland oo ka hadlayay in Turkiga uu soo faragelinayo arrimaha Itoobiya iyo Somaliland. Booliiska Soomaaliya ayaa soo saaray digniino ku socota gaadiidka ka howlgala Muqdisho. Mustafa Cali Cadow ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Qadeed ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa loo diray milkiilayaasha iyo darawallada gaadiidka ka howlgala magaalada Muqdisho. Dhammaan milkiilayaasha iyo darawallada gaadiidka waxaa lagu wargelinayaa arrimahan hoos ku xusan ayaana lagu yiri warka ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya. 1.
Waxaa mamnuuca in la kaxeeyo amaba sidoo kale la wato gaari aanan wadanin taarko amaba sidoo kale buugga lahaanshiyaha. 2, waa inay islahaadaan buugga gaariga iyo sidoo kale taargada. Haddii ay islahaa waayaanna waxaa sidoo kale laga qaadi doonaa tallaabo adag. 3, waa in gaari kasta uu ka diiwaan gashan yahay wasaaradda gaadiidka, islamarkaana uu wado dukumentiyada xaqiijinaya inuu bixiyo canshuurta. 4, iyadoo la raacayo qaraarka ka soo baxay golaha xukuumadda, waxaa mar kale la caddeynayaa in aanan markaasi la keeni karin lana buufin karin mootobajaaj. 5, waxaa mamnuuc ah in macluumaadka mootobajaajka nootaayada howlgallada sida markaasi xarafka A amaba sidoo kale B, taargada iyo sidoo kale wixii la mid ah markaasi loo soo mari karo dowladda federaalk ee Soomaaliya. 5, waxaa si gaara lagu wargelinayaa milkiilayaasha iyo sidoo kale howlwadeennada ku shaqaysto mootobajaajka in aanan xuduudaha caasimadda markaasi laga soo geli karin mootobajaaj laga keenay gobollada kale. 7, waxaa la xusuusinayaa cid kasta oo ku guuldareysatay hoggaansaminta awaamiirta sare ku xusan in ay markaasi la kulmi doonto tallaabooyin adag oo waafaqsan sharciga. Warkan ayaana sidoo kale waxa uu ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Wuu mahadsan yahay Mustaf Cali Cadow. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdu hogaaminayo ayaa ka qayb galay munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha dib loo doortay ee Jamhuuriyadda Ruwanda Paul Kagame. Madaxweynaha ayaa ka mid ahaa hogaamiyaasha dalalka gobolka iyo caalamka ee ka qayb galaya caleemasaarka madaxweyne Kagame, waxa uuna bogaadiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya shacabka iyo dowladda Ruwanda si ay uga soo kabteen dagaaladii sokeeye iyo qaranjabkii ku yimid dalkooda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u mahad celiyey shacabka iyo dowladda Ruwanda soo dhoweynta diiran, isagoona adkeeyey muhiimadda xiriirka ee soo jireenka ee ka dhexeeya labada dal. Madaxweyne Paul Kagame ayaa dib loo doortay xilli dalkaas uu xukumayey muddo dheer. Qodobadii gudaha ayaa soo dhagaysateen, dibadda waxaa ugu dooroon madaxda sirdoonka Australia ayaa ku eedeeyey qaar ka mid ah wadamada ay saaxiibka dhow yihiin in wadaan ama inay wadaan howlgallo faragelin shisheeye oo ay ku hayaan dalkiisa, isagoona sheegay in haddii macluumaadka iyo aqoonsigooda lasoo bandhigo in shacabka aad ay ula yaabi lahaayeen. Australia ayaa sanadkii hore shaacisay in Iiraan ay ku lug leedahay faragelin shisheeye oo dalkeeda ah, iyadoo intaa ku dartay in sirdoonka Australia ay dhexda u galeen shakhsiyaad howlgallo baasaasnimo ah ay ka wadaan qaar ka mida guryaha ay degan yihiin dadka Iiraaniyiinta ee u dhashay dalkaasi. Hase ahaatee, waxaa jiro dalal kale oo iyaguna isku dayaya in ay farageliyaan ama faragelin ay ku sameeyaan nidaamka siyaasadeed ee Australia ama jaaliyadda dalkaas ee ku nool, sida uu sheegay Mark Barogis oo ah agaasimaha guud ee hay-adda sirdoonka iyo amniga Australia ee loo soo gaabiyey SSO. Waxa uu sheegay in haatan ay ogaadeen 3 ilaa 4 dal oo ku howlan faragelinta jaaliyadda reer Australia, ayuu sii raaciyey waraysi uu siinayay warbaahinta. Warkii subaxnimo oo aad kala socoteen raadiyaha Hiiraanweyn saaki waa naga intaa. Ciduu dhaafay isagoo maqal iyo qoraal ah waxay dib kaga eegi karaan mareegta internetka aynu ku leenahay hiiraanweyn.com ama hiiraanweyn.net. Aad ku mahadsantihiin dhegeysiga ila jaanqaadka warka. Intaan warkan kiisa xiga ku kulmi doono, waa dhammaantiin oo dhammaanteen idinleh isma dhaafne, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.